الليالي لضوء القمر، قل يا بابي لقطر المطر، نجي وفي راحتينا الضياء.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Kalsan TV. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oon ugu talagalnay maalinka saddexaad ee Ciidulfidrida, oo ah maalmaha ugu weyn ama ugu qiimaha badan ee dunida Islaamka. Barnaamijkan gaarka ah waxaan diiradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodi lahaydmo, kaalinta culummada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin marxaladda kala guurka inta lagu guda jiro, gaar ahaan Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona, haddii Allaha awoodi lahaydmo intuu socdo, Sheekh Cabdulxayi oo si weyn aad u wada garanaysaan, iyo sidoo kale Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantay oo isna kamid ah culummada Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Labada culimo waxaan weydiin doonaa su-aalo ka turjumaya ama ku saabsan hanaanka ee dalka uu xilligan wajahayo iyo sidoo kale kaalinta culimmada Soomaaliyeed. Haddii aynu ku horeyno Sheekh Cabdulxayi, su-aasha ugu horeysa ee aan weydiinayno waxa ay tahay: door intee leeg ayay culimmada Soomaaliyeed ku leeyihiin marxaladda kala guurka inta lagu guda jiro?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waan ku dhowahay Kalsan TV. Marxalad kasta oo ummaddu ay marayso, culimmadu dowr ayay ku leeyihiin. Marka marxaladan kala guurka oo kale dowr muhiima ayay ku leeyihiin, kaas oo ah waxa ummadda dhibaaya culimmada dhinaceeda ayay dhibkaasi yani ka dhibaayaan. Saas daraaddeed inay dhinaca wanaagsan ay u tawjiihiyaan oo ummadda yani maslaxo guud iyo wixii u dantooda ah inay ku hagaan ama ay ku hanuuniyaan ayaa waajib loogu saaran yahay. Ummadda Soomaliya runtii culimmada way qadariyaan, wayna ixtiraamaan, inkastoo dhibaatooyinka jira daraaddeed wax badan oo isbedela uu dhacay oo dadka qaarkii xushmaddii ay culimmada u hayeen iyo warkooda ay maqli jireen uu yaraaday. Haddana lagama daalo, lagamana caajiso in marxalad kasta oo jirta wixii markaas munaasab u ah oo ay u arkaan inay ku biiriyaan, inay qayb ka noqdaan. Marxaladan adag ee waddankeena uu maraayo, runtii dowrka inuu sii laba laabmo oo culimmadu ay aad iyo aad ugu soo jeedaan waxa dhacaaya ayay aad iyo aad muhiim u tahay. Maxaa yeelay wadanka dadkao dhan ayuu ka dhexeeyaa, dad gaar ah mas-uuliyad kama saarno, bulshada oo dhan ayay mas-uuliyad ka wada saaran tahay. Culimmadana bulshadaas ayay qayb ka yihiin oo ay weliba u yihiin indhihii, maadaama ay xambaarsan yihiin cilmigii laga dhaxlay ambiyada oo nabigu yidhi sal allahu alay wasalam: "Alculamaa warathatu lambiyaa." Marka dowrka culimada marxalad kasta hadba sida ay tahay ayay inay ula falgalaan oo dhinaca iijaabiga ama wanaagga ay u tawjiihiyaan oo ummadda ay ku hagaan waxa wanaagsan ayay ummaddun oga fadhidaa. Laguna arki jiray taariikhdii hore iyo taariikhdan dhexe iyo taariikhdan cusubba, mar walba dowrka culimada wuu muuqday. Ummadduna ayaga ayay xal ayay ka sugaan. Way dhici kartaa duruufo jira daraaddood mararka qaarkood inuuna dowrkaas uuna muuqanaynin, laakiin marxaladani waa marxalad runtii aad muhiim u ah oo ay tahay ummaddan dhibaatada kasoo kabanaysa ee muddada dheer dhibaatooyinka ku jiray inay culimmadu af u bixiyaan oo ay dadka marxaladahaas yani hogaanka u ah ee ummadda yani arrimaheeda siyaasadda yani hogaaminaya inay tawjiihiyaan una sheegaan yani siyaasad ujeedada laga leeyahay inay tahay in ummadda wixii khayrana loo xaqiijiyo, wixii dhib ahna laga daayo. Dowrkaas ayay marka culimmadu ay matalayaan oo ay rabaan in wixii dan ay ku jirto, maslaxad ummadeed ay ku jirtana inay dhiirigeliyaan oo ay qayb ka noqdaan, wixii dhibaato iyo ummadda ugu jirtana inay uga digaan oo dhahaan dhibkaasi saas ayuu leeyahay. Saasa waxaa la yidhahdaa markay dhibaato dhacayso dadka culimmada ah way gartaan meesha ay ku dambaynayso, sida uu yidhi Cumar ibn Cabdilcasiis, yani "Alfitnatu idaa aqbalat", fitnada markay soo socoto ama soo qaabilsan tahay, yacrifuha kullu caalimin, qof kastoo aqoon lagu fahmaya, waidaa adbarad yacrifuha kullu jaahilin. Hadday laakiin dhaafto oo ay dubur jeediso, qof kasta wuu garanaya, wuxuu leeyahay waxaan saan uma malaynaynin. Laakiin odoroska wanaagsan iyo markii la arko waxyaabaha socda iyo saansaanta sida ay ku socoto, culimmada mar walba way fahmayaan meesha ay ku dhammaanayso iyo sida ay tahay. Waxaana la rabaa marka marxalad fiican oo ummadda istiqraar iyo horumar u horseeda inay culimmadu qayb ka noqdaan, ummaddan ay ku tawjiihiyaan wanaagga iyo horumarka wadanka.
Sheekh Cabdulxayi aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale, sidaan horeyda kugu sheegnay, barnaamijka waxaa qeyb laga ah Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay. Isna waxaan weydiin doonaa su-aashii hore aan u weydiinay Sheekh Cabdulxayi oo ahayd: door intee leeg ayay culimmada ku leeyihiin marxaladda kala guurka ee dalka?
Wallahi wax weyn bay ku leeyihiin, maxaa yeelay culimmadu waa hooyada ummadda, caqligii iyo badbaadintii if aakhiro iyaga mas-uulka ah. Maxaa yeelay dhaxalkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay Dhaxleen haddii doorkooda ay si buuxda u qaataan, dalka iyo dadku way badbaadaya.
Maxaa culamada Soomaaliyeed ka hortaagan marka in wacyigelin ay sameeyaan, gaar ahaan marka dhibaatooyinkan oo kale ay jiraan?
Culimmadu laba shay baa laga rabaa. Marka koowaad, ummadda waa ummad muslima. Cilmiga ummaddan muxuu yahay? Jawaabtu saxda waxaa weeyaan waa cilmu rusul. Cilmu rusul intuu ka yimiday waa waxyu raxmaan, xagga alluu ka yimi. Qaybta labaad waxa weeyaan, ummaddan maxaa sharci u ah? Wuxuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu dardaarmay if iyo aakhir inay badbaadaan, midnimo iyo madax banaani iyo qob weynin inay dunida kula noolaadaan iyo cizi iyo sharaf dhammaystiran. Nabigu sal alay wasalam laba shay buu u dardaarmay bulshada muslimka ah, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, afka kaga dhawaaqday oo uurka ka rumaysay, adimahana ka samaysay. Xadiiska Alxaakimaa soo saaray, Abu Hureyra warinaya: "Innii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahuma, kitaab Allahi wa sunnatii." Innii qad taraktu fiikum shay-ayni, waxaan ii dardaarmay oo aan igaga tegay haddaad tihiin bulsho muslima, shay-ayni, laba shay, lan tadiluu bacdahuma, labadaa shay kadib aana baadiyoobeynina, kitaab Allahi wa sunnati, waa kitaabka Alle iyo sunnada Nabi Maxamed sal alay wasalam. Ummaddan ruux kastoo hogaamiya oo rabo quruxdeyda iyo midnimadeyda iyo inta yaroo iftiinka yaroo maanta jiro inuuna dimin, waa inuu u ilaaliyaa wixii Nabi Maxamed sal alay wasalam uu ka dardaarmay. Haddaad saxaafad ka shaqayhayso iyo haddaad nahay nin daaciya iyo haddaad tahay nin mudarisoo masjid wax ka laqbeeyaba, ummadda in diintooda loo ilaaliyo.
Waa hagaag, weli barnaamijkayga gaarka ah maalin saddexaad ee Ciidul Fidrida aan ugu talagalnay ayaynu ku guda jirnaa. Markaan haddii dib aynu ugu laabano Sheekh Cabdulxayi, maxaa culamada Soomaaliyeed ka hortaagan in wacyigelin ay ka sameeyaan siyaasadda dalka hadda uu marayo?
Dabcan waxaa dhici karta siyaasadda dadku markii ay arkaan culayskeeda iyo khilaafka ka taagan, dadku isku mid ma ah. Qaar ayaa dadka ka mid ah oo culimadana ka mid ah oo aan jeclayn waxyaabaha isqaqabsiga iyo noocaas oo kale ah. Marka waxaa jira qaar culimada ka mid ah oo isaga sii jeestayba oo yidhi arrintan maba faragashanayno, waxna ka wacyigelin mayno, waxna ku darsan mayno. Howlo kale marka iska aadeen, ama arrimaha bulshada ha ahaato ama ha ahaadeen yacni faafinta diinta oo mawduucyo kala duwan laga hadlo. Laakiin meesha yani dhibaatada ay ka taagan tahay oo maamulka ama siyaasadda ah, yani inay ka wacyigeliyaan isku mowqif kama ah. Laakiin way jiraan culimo mar walba ka wacyigelisa oo u fahamsan yani ummaddu haddii uu hogaanku u hagaago, leanna siyaasaddu waa hogaanka iyo ummadda hagitaankeeda. Haddii ay arrintaas hagaagto, bulshaduna way hagaagaysaa. Saasa waxaa loo yidhi annaasu calaa diini muluukihim, dadku waxay noqdaan dadka maamula habdhaqankooda ayay yeeshaan. Haddii dadka marka wax maamulaya habdhaqan wanaagsan lagu arko, bulshada inteeda kalena habdhaqanka wanaagsan ayay qaadanayaan. Haddii hogaanka lagu arko hab aan wanaagsanayna, bulshaduna sidaas si lamida ayayna wanaagsanaanaynin. Halkaas waxaa ka soo baxaya marka xumaatada markii ay badato in madaxda iyo shacabkuba haddii wanaagga la isla garan waayo in ay la isku imtixaamo oo qoorta la isla galo oo la kala bixi waayo. Saasa Ilahi wuxuu leeyahay wakadalika nuwalli bacda adaalimiina bacdan bimaa kaanuu yaksibuun. Sidaasaan madax uga dhignaa daalimiinta, daalimiinta kale ayaan madax uga dhignaa. Waxasaa loo yeelanatay bimaa kaanuu yaksibuun, waxa ay kasbanayaan ayaana saas keenaya. Halkaas waxaan ka fahmaynaa bulshadu habka ay u dhaqmayso iyo shaqada ay qabanayso inay saameyn ku leedahay siyaasadda. Oo hadday bulshadu wanaagga ay dhiirigelinayso oo wanaagga ay taageersan tahay, hogaankuna wanaaggaas ayuu qaadanaya. Haddii laakiin bulshadii wanaaggii ayna taageeraynin oo xumaatada iyo fitnada iyo ay jecel yihiin, kuwa fitnadaasi ku hogaamiya oo nooca ay yihiin oo kale u noqda ayaa u soo baxaya. Marka culimada wacyigelin oo xagga siyaasadda hadda aad tilmaantay ah way jiraan, waa la wacyigeliyaa, waa la sheegaa. Haddana weliba aad waxaa loo isticmaalaa social media oo lagala hadlaa yani hadba siyaasadda dadka hogaanka u ah iyo dadka ka soo horjeeda iyo kulli in la yidhaahdo maslaxada yani ummadda ka shaqeeya. Marka way jirtaa wacyigelintaas, laakiin waxaa la dhihi karaa way gaaban tahay ama way yar tahay, taas waa la dhihi karaa. Laakiin yani ma jirto lama dhihi karo, wax ka hortaaganna ma jiro. Culimadu markasta wixii jira inay ka hadlaanna waa waxa salaada jumcada isbuuciiba mar markii la yidhaahdo khudbada jumcada, jumcada laisu yimaado, waxa loo jideeyey ee duhurkii afarta ahaa yani laba loo tukanayo waxay tahay isu imaanshahaas iyo labada ragcadood yani looga dhigay khudbada loo akhrinayo. Yani waa in dadka la wacyigeliyo oo wixii isbuucaas macnaha ku fiican ay soo sameeyeenna lagu dhiirigeliyo, wixii ka khaldamo oo xumaato ahna lagala hadlo. Saasay khudbadii xigmad ku yeelanaysaa oo bulshadu ay ku wacyigelsanaysaa. Marka waa baaq fiican in culimada lagu baraarujiyo inay xilligan ay tahay xilli munaasab ku ah inay dadka dhibaatada socota ay kala hadlaan, khudbada ay ku soo qaataan, masaajidada ay ka hadlaan. Maxaa yeelay Jumcada dadkoo dhan masaajidkay soo wada aadayaan, ayagoo fulinaya Ilahay hadalkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ilaa dikrillah. Marka masaajidadaas soo wada aaday, imaamyada jooga ama khudbada jooga, wanaagga iyo marxaladda la maraayo haddii sida fiican ay ugu tawjiihiyaan oo mowduucyo midaysan intay soo qaataan ay kala hadlaan, isbeddel bulsho oo fiican ayaa dhacaya, dadkuna way maqlaayaan baaqyada la jeedinayo. Marka fursad ayaa la haystaa ayaan dhihi karaa. Fursadaas culimada ha ka faa'iidaysteen, ummaddana ha ku wacyigeliyeen inay siyaasadoodana hagaajistaan, adduunyadooda iyo aakhiradoodana ay hagaajistaan. Maxaa yeele diinteena islaamku waa diin labadaba dadka u hagaajinaysa. Ducada aan masaajidka ku ducaysanaynana labadaba waa lagu ducaystaa, oo rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar ayaa ducooyinka ugu badan ee la akhriya. Marka adduunyadiina waxaa lagu rabaa xasana lagu rabaa, oo dadku inay nolol fiican ku noolaadaan la rabaa. Aakharana waxaa lagu rabaa xasana ayaa lagu rabaa. Haddii adduunyadu kaa halowdo oo qofku yani uu nabadgelyo waayo, xataa aakharadii uma toosayso. Maxaa yeele waa la isku dambaabayaa, salaadii jamaacadii lama oogaayo, oo meelaha dagaalada ay ka dhacaan waa lagu kala qaxaaya. Marka rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan, yani wanaag in lagu noolaado diinteena ayaa qabta. Ilahay aayad kale wuxuu ku yiri: wabtaqi fiima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Wuxuu Ilaahay ku siiyey aakhara ku raadi, hana iloobin nasiibka iyo qaybta aad adduunyada ku leedahay. Marka diinteenu waa diintaas yani shaamilka dhammaystiran ee isu miisaamaysa adduunyada wixii looga baahan yahay iyo aakhirada wixii looga baahan yahay. Qofkii adduunya marka si fiican uga shaqaysta oo waddo fiican qaada, aakhira ayuu shaqaysan karaa, sida xadiidkaba kusoo aroortay: dahaba ahlu duthuuri bidarajaati alculaa wanaciimi almuqiim. Dadka xoolaha leh yani darajo fiican iyo janno iyo ay helayaan, maxaa yeelay salaadii iyo soonkiina way ku jiraan, sadaqa ay dadka fuqarada ayna bixin karinna way bixinayaan. Marka runtii waa arrin muhiim ah wacyigelin fiican in la sameeyo oo dadka loogu baaqo in ummaddu ay walaalowdo oo heshiiso oo nolol fiican ay ummaddu ku noolaato.
Waxaan filayaa dadkana daawanaya oo meel walbood joogtaan in si wanaagsan shiikha jawaabtiisa aad u garateen. Markaana isla su-aashaasi haddii aynu siino Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantay, soo dhawo sheekh.
Labaa kala qaybisay. Qofku markuu shiiqa inuu siyaasadda asaga ay hoos timaadaa waajib ah. Shiiqu inuu siyaasadda ku dhex milmo, siyaasiyiinta qaladkooda iyo qalalaadka dowladda ama xukuumadda xilligaa joogta uu sixi waayene, shiiqa waxay ku naqanaysaa meel ka dhacay. Shiiqu inuu siyaasaddana ku dhex jiro, xayndaabka dowladnimadana uu banaanka ka joogo, oo noqdo qof madax bannaan ay dowladdu markay ka weecato howlihii loo igmaday inuu shiiqu sixi karaa.
Culimmada Soomaaliyeed inta badan waxaa la sheegaa in ay ku kala qeybsan yihiin siyaasadda dalka. Qaar waxay u janjeeraan dharka siyaasadda, halka kuwa kalena aysan wax siyaasada lug ama shaqo aysan ku lahayn. Marka Sheekh Cabdilxayi, waxaad inoo sharaxdaa maxaa culimmada ku kala qaybiyey aragtida dhanka siyaasadda marka la eego?
Dabcan mowqifka xagga siyaasadda marka la joogo, bulshada oo dhan ayaa ku kala qaybsamaysa, culimada keli ma aha. Culimaduna bulshadaas ayay qeyb ka yihiin. Wuxuu waa aragti iyo shaqo la qabanaayo. Waxaa dhici karta marka shaqadaasi inaan isku si loo arkin oo qofba angal ama xagal inuu ka fiiriyo. Marka xagalka fiirintaasi ama aragti kula duwanaanshahaasi waxaa la rabaa inay xuduud yeelato, yani inaan lagu kala duwanaado, in aan lagu kala duwanaanin. Wixii ku saabsan shaqadaani way fiican tahay, shaqo kale oo kasii fiican ayaa la qaban karaa markay noqoto, way fiican tahay in la kala duwanaado, oo qofkii shaqo fiican qabanaya hadduu jiro mid kale oo kasii fiican qabanaya inuu yidhaahdo mid kasii fiican ayaan qabanaya. Taasaa marka maslaxa ugu jirtaa waddankii iyo dadkii, waana nolosha xigmadda loo joogo oo Ilaahay uu yidhi: alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka markii ay noqoto xagga aragtida siyaasadeed, waxa lagu tartamaya ay tahay kan inuu leeyahay haadaa camalun xasan, midka kalena uu leeyahay wa haadaa camalun axsan, kanaa kasii fiican. Aragti kala duwanaanshahaasi dhib male. Laakiin markay noqoto in la iska hor imaado oo yacni waddankii dhibaato iyo qalalaaso iyo rabshooyin ay galaan, markaas oo kale ayaa khilaafku uu xun yahay, oo ay tahay inaynu culimadu arrintaas ku khilaafin waddanka arrimihiisa, wixii danta ummadda ay ku jirto inay hal mowqif ay ka wada qaataan. Arrin cusubna ma ahano in siyaasadda lagu kala duwanaado aragti ahaan. Wax culimada hadda lagu dhaliilayo oo Soomaaliya nahay maxaa idin ku dhacay ood u kala duwantihiin lagu dhahay ma aha. Maxaa yeelay taariikhda siyaasiga islaamiga markii la akhriyo, markii nabiga sal alla alay slam uu geeriyooday laga soo bilaabo, isla markiiba kala duwanaanshaha way soo baxday, laakiin si fiican ayaa marna loo maaraynayay, marna waxaa dhici kartay sidii loo maareynayay inay hagaagi weydo oo dhibaato ay dhacdo. Tusaalaha, nabiga markuu geeriyooday, Ansaar ayaa meel fadhiisteen, markaas waxay ka shiraayeen nabiga ciddii ay ku bedeli lahayn haddii Ansaar yihiin. Muhaajiriin ayaa maqleen, Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayd ayaa u tegey, markaasaa wada hadal laga galay.
Arrintaasi laga yeeli lahaa waa arrin siyaasi oo laga wada hadlaayo. Ansaar waxay soo jeediyeen, maadaama Madiina iyaga ay ugu badan yihiin, annaga ayaa bedelayna nabiga oo soo saarayna qofkii hogaanka noo noqon lahaa. Muhaajiriintu waxay yidhaahdeen, nabiga sal Allahu alay wasalam geeridiisa iyo qabiilku ka soo jeedo oo Quraysh ah iyo diintan dadkii yani kow soo bilaabay oo juhdiga badan geliyay oo muhaajiriinta ah, yani in laga tago oo Ansaar ay noqoto, yani waa la isku qabtay. Markaasi Ansaar waxay soo jeediyeen, mina amiirun wa minkum amiir, haddaba aan samayno laba qof oo mid idinka ah oo muhaajiriinta iyo mid ansaara. Taasi way socon weyso, waa laga diidayo. Maxaa yeelay ummaddu haddaysan hal hoggaan ayna lahayn, waxaa qaybsamaya ra'yigii ummadda, hadday qaybsantana dhibaato ayaa dhacaysa. Waxaa isla markii mubaadare la imaaday Sayidina Abubakar radi Allahu canhu oo uu ku yiri, Abu Cumarow, gacanta keen aan beeco kula galay oo aan hoggaanka adig kuu dhiibne. Waa uu ka diiday. Cumar ayaa ku soo celiyay Abubakar, wuxuu yihi, adiga ayaan kula gelaynaa. Abu Cubaydina saasoo kale. Ansaarna way u sheegeen oo waxay ku yidhaahdeen, Abubakar waa ninkii nabiga godka la galay markay hijroonaayeen, maalkiisoo dhan oo kooda bixiyey, nabigu uu jeclaa, marka saas daraaddeed asaga hoggaan aan ka dhigano. Sida ayay isku waafaqeen, Abubakar ayay isku raaceen. Marka waa shirki ugu horreeyey oo arrin siyaasadeed looga hadlaayo. Aragti kala duwanaanshihiina waa lagu kala duwanaaday, lakin waa la xalliyey. Masaajidkaa la imaaday kadib, masaajidkii ayaa dadweynihi o dhan oo wada jooga ayaa loo soo bandhigay in Abubakar uu nabiga bedelo sala Allahu aleyh wasalam. Sidii ayaa la isku waafaqay, saasuna wuxuu ku noqday khaliifatu rasuulillah. Marka kale aragti duwanaanshaha siyaasadda ceeb maaha in lagu kala arduwanaado. Culimaduna dad hal qol degan oo habeenkii intay soo tashteen beri aan saa yeelana ma ahe, waa ummad ballaaran oo meelo kala duwan joogta oo afkaarta iyo fahmiga iyo ushaqaynta diintaba la dhici karto in dadku ay ku kala duwanaadaan oo qofba angal ama dhinac uu ka fiiriyo. Marka saas daraaddeed yani culimmadu way ku kala duwan yihiin aragtida siyaasadeed, laakiin waxaa la rabaa in la isku ixtiraamo oo si aadaab iyo asluubi ay ku jirto loo wadaago aragtida jirta, si maslaxad ummadeed oo guudna loo wada fikiro, si ummadaas dhibaatada looga bixiyo. Marka aragti kuduwanaanshaha siyaasadeed wax hadda soo bilowda meehe, ilaa xilligaas ayay soo socotay, laakiin hadba sidii loo xaliyo iyo sidii loo xallin waayo ayay natiijada soo baxda ayay noqotaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Sheekh Cabdulxayi. Haddii Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantay aanu weydiino, maxaa kala qeybiya culummada Soomaaliyeed marka loo eego mowqifka siyaasadda ee dalka? Dhinaca kalese dadka ku daawanaya maxaad u soo jeedin lahayd oo fardhina?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sal alay slam kusoo laabtaan, inay dhexdooda iscafiyaan, kuwooda hoos taagta daran oo liito ay hoos u eegaan. Maadaama aad fursaddan siiseen, waxaa lagu jiraa malabkii ruuxii bisha Ramadaan, agoonta iyo dadka baahida gaarka qaba dib hoos loo eego, kuwaas baa Ilaahay noogu naxariisanayaa. Ummaddana dadka siyaasadda, saamileyda siyaasaddana waxaan leenahay ummadda ha loo turo.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Shantay ayuu kaasi ahaa. Waxaase ka horeeyey Sheekh Cabdulxayi oo labaduba barnaamijka igala qaybgalayay. Waxaan ugu talagalnay maalinka saddexaad ee Ciidul Fidrida in aan kala qayb qaadano bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay tahay maalin farxadeed, islamarkaana dadku nasiina ay ku jiraan. Barnaamijka intuu socday anigoo Maxamed Cabdi Xasan ayaa idinla socodsiinayay. Labada ee sheekh ee barnaamijka igala qayb qaadanayena waxaan leeyahay si gaara waad ku mahadsantihiin waqtiga iyo fursadda aadna siiseen. Cabdimaaligna barnaamijka ayuu inoo duubayay. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.
الليالي لضوء القمر، قل يا بابي لقطر المطر، نجي وفي راحتينا الضياء.